Tababarkani ayaa ahaa mid ay soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga ee Havoyoco, isagoona lagaga hadlayay sidii dhalinyarada ka baxday jaamacaduhu ay wax uga ogaan lahaayeen qaabka shirkaduhu ay u shaqaalaysiiyaan ardayda jaamacadaha kasoo baxda iyo sidoo kale qaabka loo xariisto CV-yada shaqada. Waxaana tababarkani maalgelisay hay-adda Oxfam. Daafurka tababarkani ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha gobolka Togdheer iyo isuduwayaasha wasaaradaha ciyaaraha iyo shaqogelinta, maareeyaha wakaalada biyaha Burco, saraakiilta sare oo ka socotay shirkadaha kala duwan ee gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda wadaniga ee Havoyoco ee gobolada Bari, Ibraahim Xariir Diiriye, iyo madaxa tababarada hay-adda Havoyoco, Aadan Daa-uud Axmed, iyagoona ku dheeraaday muhiimada tababarkani uu leeyahay ardayda kasoo baxda jaamacadaha ee aan weli helin shaqada.
Ku dhowaad 24 qof ayaa maanta shaqaale ah oo meelihii aanu geynay laga shaqaalaysiiyey. Taasina waxay guul u tahay gobolka Togdheer, waxay kaloo guul u tahay waxa weye mashruucan, waxay kaloo guul u tahay ardayda inay dee ay ogaadaan waddadii kuwii hore ay mareen. Runtu waxay tahay qofka dadaalkiisa, sida guddoomiyaha uu sheegay, iyo in asiga dee kartida iyo aqoontuu la yimid ay ku xidhan tahay. Haddana markii gaabkii jiray iyo goldaloolooyinkii uu sheegay, uu yidhi inaha iyo inahaasaa iga dhiman, Havoyoco waxay samaysay tababar muddo 3 wiiga socday, sida CV-ga loo qorto, report writingkii, maxaa la yidhaahdaa, qofkii siduu dee interviewgu u mari lahaa ama ugu diyaar garoobi lahaa, preparationkii ama planningkii. Runtii meelihii qofku ka cabanayey ama ardaygii weak pointkiisa ahaa, Havoyoco way owday.
Shirkeennani iyo shirarkii hore ee aynu halkan qabanayba waxaa ujeeddadeedu ahayd in bal laysyaro tuso qolyaha shaqabixiyayaasha iyo ardayda jaamacadaha Burco ka qalin jebisay inay bal xaggay wax ka qaldan yihiin, bal in laysla yaro eego oo qolyaha shaqabixiyayaasha ahina naga war siiyaan dadka jaamacadaha ka soo baxa aqoontoodu sida ay tahay, tayadoodu siday tahay, xirfadoodu caynkay tahay. Bal qolyahan jaamacadaha ka baxayna dhibaatada haysata ay war badan inooga siiyaan, waayo xogaal xog badan bay ka hayaan ama xogogaal badan bay u yihiin.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwayaasha wasaaradaha shaqogelinta iyo ciyaaraha, Kayse Yuusuf Cilmi iyo Caashe Cali Qabile, maareeyaha wakaalada biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, iyo Cabdi Cali Maxamed oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee shirkada Dahabshiil, iyagoona ardaydii kasoo qayb galay tababarkaasi uga xog waramay qaabkay u shaqaalaysiiyaan shirkaduhu ardayda kasoo baxda jaamacadaha.
Shirkadaan ogahay qaab hoose oo ama reer ha ku yimaado amaba cid keentay ha ku yimaadee, way ku yimaadaan. Qaab shaqada la xayeysiiyaana way ku yimaadaan. Waxaa jirtay runtii dee noloshu maraaxil bay soo maraysay. Waabaa jirayey markaynu dalka soo galay, yaa wax qori garanaya, yaa laba laba u geyn garanaya ayaa lagu shaqaalaynayay. Maanta waa ogtihiin heerka waxbarashadu ay marayso. Maanta digriigu inaanu qiimo lahayn soo garanaysaan. Marbaa waxaa jirta digrii yaa siteed sheegaysa, yaa secondary ka baxay lalahaa, yaa dugsi dhexe, yaa wax qori kara, way soo socotay. Hadda shaqaalaha anigu xafiiskayga jooga Dahabshiil Burco, anigu waxaan ka shaqaynayey 15 sannadood iyo 2 bilood ayaan ka shaqaynayey. Shaqaalaha aan jooga shirkadda badankooda waan ugu yimid, badankooda waan ugu. Shirkadaha oo dhami si tartarana way u qaataan, si hoosena way u qaataan.
Su-aashan muhimka ah, maxay ardaydu u heli waayeen shaqooyin, caqabadaha taagan ee waxaa jirta caqabadana laba noqonayo: midna waa mid qofka haysta shakhsiyan, midna waa mid bee'ada iyo mataqaanaa waddankana joogno kaga iman karta. Haddaan kusoo noqono qofka, waa maxay problemka haystaa? Waxaa laga yaabaa ardaygu markuu jaamacadda ka baxo ee soo qalin jebiyo inaanu marka koowaad isagu samayn waxa la yidhaahdo internship. Internshipka waxa weeye markiiba lagaba yaaba inaad dadka shaqo ku boodo. Internshipka waxa weeye inaad isiibso adigu marka hore.
Shaqa abuur waan samaysan karnaa oo intaad isu tagtaan, saddex hablo hadday isu tagaan oo nurse ahaayo, nurse ka soo baxeen, pharmacy bay fursan karaan, umulusay samaysan karaan. Marka waxaa loo baahan yahay inay aad samaysaan dhiirigelin fara badan oo xafiisa samaysataan.
Dadaal baa laydinka rabaa. Dadaalkuna waxa weeyaan ka keliya ee meel lagu tegayo. Imtixaanaadkii berigii dhaweed la qaaday, laba isqabaa ku soo baxay, laba wada dhashay baa ka soo baxay.
Yacnihii muu jirin wax qabyaalad la yidhahdo iyo wax hebel wado iyo wax suldaan wado iyo wax caaqil wado iyo wax wasiir wado, midna may ahayn. Qalinka ayaa qof walba soo saaray.
Sidoo kale intii uu socday tababarkaasi ay ardaydii kasoo qayb gashay waxay su-aalo kala duwan oo ku saabsan qaabka shirkaduhu u shaqaalaysiiyaan ardayda ay ku weydiiyeen mas-uuliyiintii shirkadaha iyo sidoo kale mas-uuliyiintii dowladda ee kasoo qayb galay tababarkaasi, iyadoona hay-adda wadaniga ee Havoyoco ay ku shaqaalaysiisay isla tababarkaasi 25 arday oo ku sugnaa tababarkaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Burco.